Haddii aad ka cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe dheh. Sheekadan waxay ku saabsan tahay wiil ina boqor ah, kaasoo la yidhaahdo Faysal. Faysal aabbihii wuxuu oran jiray mar walbo, "Wiilkaygiiyow, goormaad guursan doontaa? Maxaa yeelay anigaba iyo hooyada waa gabownay oo waxaan jeclaan lahayn inaad guursato oo boqortooyada kugu wareejino." Faysal intuu xoogaha aamusay ayuu ku oran jiray aabbihii, "Aabba, aniga kama helo gabdhaha boqortooyadiina degan." Maalin maalmaha ka mid ah, Faysal oo saaran dusha sare ee daaraddii boqortooyo ayaa uu arkay gabar socoto dibadda shishe, meel daarood ka fog. Markaasuu intuu dabaqa gudihiisa ku soo cararay ayaa uu aabbihii intuu u sheegay in gabar cusub magaalada ku soo biirtay, uuna doonayo inuu guursado. Faysal muusan ogeyn in gabadha uu doonayo aan laga aqoon magaalada. Faysal gabadhii meel walbo ayuu ka raadiyey, laakiin nasiib xumo